Agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la sheegay inaysan xigan karin, waxaa loo sheegay inaysan xigan karin saraakiisha afka ururka Al-Shabaab ku hadasha, iyagoo ogolaasho aanan ka helin dowladda Soomaaliya. Amarkan ayaa warbaahinta waxaa u sheegay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo maanta la shiray agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho. Haddaba dadkii kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Geesey oo ah agaasimaha Radio Dalsan ee magaalada Muqdisho, ahna madaxa dalada Simja oo ay ku midoobeen idaacado ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba khadka telefoonka wuxuu ugu warramay Ismaaciil Xuseen Farjar.
Maanta agaasimayaasha xarumaha warbaahinta dalka, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho degan, waxay la kulmeen taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Kofi iyo Shaawaye. 2 saacadoodan na dood iyo talooyin marka hore isdhaafsanay, kadibna taliyuhu amaruhu soo rogay, ma garat.
Marka amaradaas maxay ahayd? Muxuu taliyu idiin sheego cusub?
Amaraduu soo rogay waxay ahaayeen laba qodob ayuu yidhi. Ajendaha shirkeyga maanta wuu ku saabsan yahay inaan idiin sheegno. Waa mide inaadan xigan karin qof shabaaba oo hadlaya ama mas-uula oo dagaal ama dhacdo ama qarax ama meelay weerareen ka hadlaya inaysan idaacaddu qaadan karin. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu ahaa in howlgalka hadda socda Indian Ocean ugu cadareyne shabaabka ka dhanka ah iyo dowladda wado inaysan idaacad ama xarun warbaahineed oo magaalada Muqdisho degan si madax banaan uga hadli karin ilaa ay laamaha amniga, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda, ay xigtaan.
Markuu leeyahay xigitaan, macnaha weriyaal baa jira, dad kale goobjoogayaal baa jiri kara, iyaga macnaha ma wargaleen ma aha buu idiin sheegay?
Wuxuu yidhi iyagaas xigan kartaa mala goobjoogo dambe, weriye dambe, xitaa hadduu weriyuhu dhex taagan yahay dhacdada sina uma hadli karo ilaa wasaaradda laga warsugaa. Runtii arrintaasna arrin walaac badan nagu abuurtay oo wariyaashu markii agaasimayaashu markii kulanku dhamaaday aada uga walaaceen.
Marka wasaaradda warfaafintoo kale iyada ma la hadasheen oo kale, oo arrintan iyada goobjoog ma ahayd ama doodan intii socotay ama markii ka dambeysay mays aragteen?
Kadib ayaan wasiirka wacay, xafiiskiina ugu tagnaa rabna, laakiin nasiib wanaag isagiyaa soo gaarayba, madaxa soo gaaray 20 daqiiqo kadib. Waa isxog wareysanay wasiirkii, waa update gareynay wixii meesha ka dhaco dhan aan u sheegnay. Wuxuu sheegay wasiirku caawa ilaa beri subax in laga warsugo, isagana uu ku maqan yahay laamaha amniga ee ka sarreeya taliyaasha nabad sugidda gobolka Banaadir. Halkaasay maraysaa.
Marka ma ballan qaadeen hadeer kale kaba soo qaade haddii bal dhinacooda intaan la eegin saamaynta ay keenayso, marar kala duwan warbaahintu way isku daydaa inay laamaha dowladda la hadasho oo war in laga waayo kale hay-adaha amnigu yidhi waa inaad la hadashaan. Marka ma weydiisan in haddii sida loo heli karo iyaga qudhooda haddii war looga baahdo?
Wuxuu sheegay in dhammaan laamaha amniga hadda ay kusoo koobmeen afhayeen wasaaradda amniga qaranka, kaana lala hadli kara keliya, cid ka horeysa oo ka dambeysa oo lala hadli karana aysan jirin. Markii aan weydiinay su-aal ku saabsan see loo heli karaa lafaantiina cid hadasha oo dhacdooyinka dhacaan ama dagaal qaraxyada ama howlgalka aa wadaan hadda magaalooyinka aad ku aadaysaan oo kaleeto, wuxuu sheegay in afhayeenka wasaaradda howlahaas oo dhan lagala xaajoonayo, cid madax banaanoo hadli kartana ha aysan jirin oo aan la wareysan karin wariyaashiina halkaa jooga, aan la wareysan karin dadka deegaanka, aan la wareysan karin dhammaan ciidaha kale ama dad dadyoga kale ee dhacdadu quseyn karto si idaacaddu war u hesho. Taana runtii agaasimayaashii meesha kulanka ka dhacay waa u cuntumi weysay. Waxaana bilownay kulamo kala gaargaara. Wasiirka markii naga dhamaaday kadibna annagiya kulan yeelanay. Hadda aniga oo ku hadlayana magaca Simha oo ah xarumo warbaahinada dalka qaarkood dalad ay ku midaysan yihiin, waxaan soo saarnay statement aan ku cambaareynayna arrintaas oo aan leenahay madaxda dowladda waa inay soo farageliyaan. Waxaana u qaadanay inay tahay caburin toos ah iyo in la rabo in la aamusiiyo saxaafadda madaxa banaan ee dalka.
Laakiin ma idiin sheegay ilaa taliyaha nabad sugidda gobolku waxyaabaha keenaya inay xilligan tallaabooyinkan adadag dhinaca warbaahinta ka qaadaan?
Wuxuu sheegay in howlgallo socdaan, waddanka dagaal galay siduu hadalka u dhigay, sidaas daraaddeed ay aqoonsadeen in idaacaduhu siyaabo aysan ku faraxsaneen ay wararka u tabiyaan.
Xasan Cali Geese ayuu kaasi ahaa, agaasimaha Radio Dalsan ahna madaxa dalada Simja. Wuxuu khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu waramayay Ismaaciil Xuseen Farjar.